سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Darsigeena shalayto wuxuu ahaa muqadamadii kitaabka Sharxu Sunna lilimaam Almusani, oo aanu ka hadalnay, kaga hadalnay mowduuca ku saabsan yahay inuu yahay caqiidatu ahli sunnati waljamaca, caqiidatu ahli lxadiid. Kunyadiisa waxa la yahay Abu Ibraahim, magaciisuna waa Ismaaciil ibnu Yaxya ibn Ismaaciil ibni Camr ibni Muslim Almusaniy Almisri. Musani waa min qabiilati Almusayna almashhuura. Shiikha darsigeennii shalaytaba sidaanu soo sheegnay, waxa uu dhashay marka hijriyada, taariikhda hijriyadu markay ahayd 175-kii, waxaana uu dhintay 264-kii. Shiikha mashaa'ikhdiisa kan ugu mudani waxa weeyaan waa alimaamu Shaafici raximah ullah. Aad iyo aad ayuu u laasimay majliskiisii cilmiga ahaa inuu aad iyo aad uga faa'iidaysanayo. Taasuna waxay u keentay sheikha rixlaad badan inuusan gelin. Mashaayikhdiisu way yarayd. In mashaayikhdiisu ay yaraatana waxaa keentay wuxuu aad iyo aad u laasimay oo u joogteeyey majliskii alimaamu Shaafici raximah ullah. Waxaa culummadu ay soo raraan kitaabkiisa Alrisaala. Alimaamu Shaafici wuxuu ahaa caalimkii ugu horreeyey culummada ahlu sunnaha ama culummada dhammaantoodba fanka usuul fiqiga kitaab ka qoray. Kitaabka la yahay Alrisaala, laba risaalo shiikhuu leeyahay waa Imaamu Shaafici, Risaala Alqadiima iyo Risaala Aljadiida. Risaala Alqadiima iyada lama hayo, kutubta culimada ayaa waxay ka soo naqliyaan nuquulaad, laakiin kutubta mafquudada aan lahayn buu ka mid yahay. Hadda midda muntashirada ah ee Alrisaala la yidhaahdo waxay ka mid tahay kitaabka umka ah, bal waa kitaabka muqadamadiisa, waana midda muxadithu Misra Sheekh Axmed Shaakir uu taxqiijiyey. Mar labaadna taxqiiqii shiikha kasii sarreeya ayaa la taxqiijiyey oo saddex mujalada. Marka kitaabka risaalada, alimaam Almusani wuxuu yidhi: waxaan akhriyey 500 oo goor, 500 oo goor baan inta soo bilaabay baan dhameeyey. Mar kastoo aan dhammeeyaba ama mar kastoo aan akhriyaba, faa'iido hadda ka hor aanan ka faa'idin baan ka faa'iidayey. Taasuna waxay tusinaysaa cumqiga iyo xeeldheerida uu lahaa cilmiga Imaamu Shaafici. Waa la ogsoon yahay alimaamu Shaafici sida imaam fi lxadiid uu ahaa ama imaam fi lfiqhi walusuul uu ahaa, culumta dhammaanteed imaam buu ku ahaa. Culumta imaamka uu ku ahaana waxaa ka mid ah cilmu luqa alcarabiya. Walidalik maqaaladiisa mashhuurada ayaa macruuf ah. Maqaaladaas waxay leedahay: cilmaani laa yuxiituhumaa ilaa rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Laba cilmi rasuulkan baa koobay oo ixaata ku sameeyey oo dhinac kastaba kala soo wareegay. Cilmiga horete waxa weeyaan waa cilmu sunna, sunnada nebiga. Saxaabada rasuulka ayaa ummadda ugu aqoon badnayd cilmiga kitaabka iyo sunnada. Cid ku aqoon dhamani ma aysan jirin saxaabada rasuulka. Saxaabada rasuulkana waxaa ugu aqoon badnaa Abubakr, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay, Cali baa ku sa iskugu xigeen. Ha ahaatee, ayadoo la og yahay cala alidlaaq inuu ummadda ugu aqoon badnaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga Abubakar, haddana Abubakar ixaada kuma samaynin axaadiidta nebiga aqoonteeda. Masaa'il badan baa ka qarsoonaatay markii khilaafada uu hayay. Kadalika saxaabada kaleetana sidaasi leeg bay ahaayeen, laakiin saxaabada cilmigii sunnada waxba kama qarsoomin. Cilmiga ka qarsooma ama uu garan kari waayo Abubakar, saxaabada kalea garanayay, wahaakada. Sidaasi leeg waxaa la mid ah cilmi luqa alcarabiya. Cilmu luqa alcarabiya Cid soo koobtay oo darfihiisa la soo wareegtay waa nebiga sala allahu calayh waalih wasalam. Qabaa'ishii carbeed qabiil kastaba kelimaadka uu la gooni yahay macaanideeda nebigaa loogu noqonayay. Marka maadaama sidaa shiikhu uu yidhi waa sidaa xaqa ah, imaamu Shaafici marka wuxuu ka mid ahaa culummada looga dambeeyo xagga luqa alcarabiya, sida culumta kaleetaba uu imaam ugu ahaa. Bal culummadu waxay yidhahdeen luqawiyiintaahi hadalka asagu uu yidhaahdo ayaa xuja fi luqa alcarabiya ahaa. Waa midda keensatay inuu shiikhu yidhaahdo kitaabkiisa Alrisaala 500 oo goor baan akhriyey. Waa kitaab aad iyo aad alfaadiisu ay qaamido u tahay weeye, oo mararka qaarkood waxaa laga yaaba haddaad cibaarada si aad iyo aad u eegtid macnaheeda daahirka aynuusan kuu soo bixin. Waxyaalaha uu shiikhu ka sheegay waxaa ka mid a Imaamu Shaafici markuu xanuunsanaa ayaa maalin maalmaha ka mida soo booqday buu yidhi. Markaasaan waxaan arkay bu shiikhii aad iyo aad taagdarra inuu iga muuqato. Waxaan idhi buu yidhi: "Qawa allaahu dacfak, qawa allaahu dacfak." Markaasuu hadhihin sidaa, haddaad sidaa tidhaahdid oo Ilaahay dacfigayga uu xoojiyo waan dhimanayaa buu yidhi. Umana uusan jeedin sidaa asagu, Imaamulmusani sidaa uma jeedin. Ilaahw shiikha awoodyarida haysta ilahu ka qaad buu asagu uga jeedi. Marka maxaan idhahdaa buu yidhi. Waxaad tidhahdaa buu yidhi: "Qawa allaahu quwatak", Ilaahay awooddaada saraha u soo qaado. Marka shiikhu yani inuusan rixlaad badan samaynin sida culummada kaleeto ay rixlaad badan u samayn jireen waxaa keenay Imaamu Shaafici buu aad iyo aad u laazimi. Culummada kaleeto uu cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ah Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, waa shaykh waa min mashaa'ikhi Imaam Albukhaari, waa imaamun fi sunna, waana shiikha sababtiisa sida noo imaan doontaba uu risaaladan u qoray shiikhu. Waxaa ka mid a mashaayikhdiisa Asbuq ibni Naafic, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Waxaa ka mid ah Rawx ibnu Cubaada. Waxaa ka mid ah Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi waa raawiga madhabka jadiidka shiikha Imaamu Shaafici ka warinaya kitaabka Umka ah ee hadda la hayo. Raawiga rasmiga ah oo warinaya oo Imaamu Shaafici ka warinaya waa Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Laba Rabiic baa jirta, Rabiic Iljizi iyo Rabiic Almuraadi, labaduna waxay ka mid yihin min talaamidati Imaam Shaafici. Ardada Imaam Almusani waxaa ka mid ah Imaam alaima Abu Bakr ibn Khuzayma, Abu Bakr Muxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma Annaysaburiy, saaxibu saxiix, saaxibu saxiix ayaa ka mid ah. Haddii arday kaleeta uusan yeesheen, intaasaaba sharaf ugu filnaan lahayd sheikha Imaamul Aima inuu ardadiisii ka mid noqday. Waxaa kaloo ka mid ah ardadiisa sheikha waa Ibn Musani alimaam Abu Jacfar Aldaxaawi, waa saaxibu Alcaqiida Ataxaawiya, kitaab kutub badanna waa uu leeyahay sheikhu. Imaam yani wuxuu ahaa aimada waaweyn oo culamaa salaf ka mid ah, xagga xadiidka iyo xagga fiqiga dhan kastaba imaam ku ah. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Sharxu Mushkil Aathaar iyo Sharxu Macaani Aathaar, waa laba kitaab oo aad iyo aad u sarreeya wey, oo nuucyadeedu ay aad iyo aad u yar yihiin. Nacam, waxaa ka mid ah ardadiisa Alxaafid Zakariya Assaaji. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi, waa saaxibu kitaab Aljarxi watacdiil. Culummada aad iyo aad bay shiikha u ammaaneen aqoontiisa iyo cibaadadiisa intaba, laakiin waxaanu ka soo qaadanaynaa culimmadii ammaantay. Abu Saciid Ibnu Sukariy, Ibnu Sukari wuxuu yihi: "Ra'aytu almusaniya wamaa ra'aytu acbada lilahi minhu." Alimaam Almusani waan arkay, qof ka cibaado badan ma arkin buu leeyahy intaan la kulma culummada. Walaa atqana lilfiqhi minhu, xagga fiqhigana nin kaga sarreeya weli ma arkin. Sidaas si leeg waxaa aad iyo aad u ammaanay Alxaafid bin Cabdilbar, aad buu ammaanay. Wuxuu yidhi: "Kaana aclama asxaabi Ashaaficiyi biاnnadari wa daqiiqi alfahmi walfiqh." Culimmadii cilmiga ka qaatay Imaamu Shaafici culimo aad iyo aad u fara badan ahaa, yani wuxuu ahaa kan ugu aqoonta badan buu ahaa. Kutubtiisina aad iyo aad bay u baahday, iyo kutubtiisii mukhtasaraadka ahayd waxay aad ugu baahday oo ay ku faaftay dhulalkii dadka muslimiinta ay deganaayeen xagga bariga iyo xagga galbeedka intaba. Wa kaana taqiyan warica, wuxuu ahaa mid aad iyo aad u taqwo badan, Oo ku dadaala waricnimada iyo xalaal mirashada. Dayinan sabuuran cala aliqlaali waltaqashuf, waa zuhdigiisa ayaa aad iyo aad zaa'id u ahaa. Musanafaadkiisa ama kutubta uu qoray sheikhu waxaa ka mid ah kutubtiisa kitaabka la yihahdo Axkaam alqur'aan, lama hayo. Waxaa ka mid ah Altarghiib fi lcilmi, asaguna waa mafquud. Waxaa ka mid ah Aljaamic alkabiir, kadalika kutubtaan lahayn buu ka mid yahay. Almabsuud fi lfuruuc lama hayo asagana. Almukhtasar alkabiir lama hayo, waa kutubta mafquudada. Walidalika culummada kutubtay qoreen in badanoo ka mida lama hayo, waa wada dhumeen, wax dhumay bay noqdeen. Waayo masaa'ib badan baa muslimiinta la soo gudboonaan jirtay oo ay ugu weyneyd musiibadii Tatarka, oo kutubtii culummada muslimiinta ay gubeen intay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan markii khilaafadii muslimiinta ay qabsadeen Baqdaad, wax badan baa lagu waayey. Waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Mukhtasar Lmukhtasar, waa kitaabka baahay oo aad iyo aad u caanbaxay oo shiikha magaciisa aad iyo aad u baahiye wey, oo aanu shalayto in yar daraf yar ka soo qaadanay, culimo badanna ay sharxeen. Mukhtasar Lmusani waa kitaabka umka uu maarata ku ikhtisaariyey oo cilmigii Imaamu Shaafici uu maarata aad iyo aad ugu soo koobay. Kitaabkaasna culimo aad iyo aad u fara badan ayaa waxa weye sharxay. Saddexdii sharax oo shalayta aanu sheegnay waa saddexda sharax ee hadda madbuuc ah oo lahayo wey. Sharax waxaa jira inta aanu sheegnay, saddexaas aanu sheegnay kasi sarreeya, waa sharaxa la atacliiqat alkubraa liabi Xaamid Almarwazi. Culimmadii la kulmay hadda lama hayo. Waxaa ka mid ahaa kitaabkaas arkay Imaamu Nawawi, 100 mujalad ayuu ka badan yahay buu yidhi, 100 mujalad ayuu ka badan yahay. Marka kitaabka lama hayo, kutubtaan lahayn buu ka mid yahay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Sharxu Sunna, waa kitaabka risaalada aanu akhrinayno, aanu akhrin doonno insha Allahu tacaala. Risaaladan sabab baa keensatay inuu shiikhu uu qoro. Sababta keensatay waa sababta uu warinayo shiikha la yihahda Caliy bn Cabdillaahi Alxulwaaniy. Wuxuu yidhi Caliy bn Cabdillahi Alxulwaani: kuntu bitaraabulis ilmaqrib, magaalada Daraabulis la yihahda ee xagga maqribka ku taalla ayaan joogay. Fadakartu ana wa asxaabun lana assunna, aniga iyo rag kaleeto. Asxaabun lana markuu leeyahay waa asxaabulxadiidkii. Aniga iyo rag kaleeto asxaabulxadiid oo ahlu sunno ah ayaa waxaanu sheegnay, ka sheekaysanay caqiidadii ahlu sunnaha, asunna, caqiidadii ahlu sunnaha laga wadaa. Ilaa an dakarna waa Ibraahim Almusaniy, ilaa shiikha hadalku ka soo gaaray. Axmed Ibnu Xanbal baa la sheegay, Isxaaq ibnu Rahuya la shegay, culimo badan oo ahlu sunnaha laga sheekaystay, hebel fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan baa laga sheekaystay. Hadalkeenni baa waxaa soo dhex galay buu yidhi culimmada ahlu sunnaha markaanu ka sheekaynay Alimaam Almusani, inuu culimmada ahlu sunnaha, aimada ahlu sunnaha isaguna ka mid yahay. Hadalkeennii baa sidaa soo gashay. Nacam. Faqaala bacdu asxaabina, raggii ahluxadiidka ee meeshaa joogay. Daraabulis Almaqribna waxaa laga wadaa waa magaalada caasimatu Libiya ayaa Daraabulis Maqrib la yihahda baa laga wadaa. Daraabulis Almaqrib wuxuu ugu darayaa Daraabulis Ashaamiya ayaa jirta oo ardu Lubnaan ku taalla, marka taasuu maarata ka saaraya. Ayib. Faqaala bacdu asxaabina, raggii goobtaa joogay ee ahluxadiidka ahaa qaarkood baa waxay yidhahdeen: balaganii anahu kaana yatakalamu fi lqur'aani wayaqifu cindah. Aniga waxa i soo gaaray inuusan Musani uusan ahlu sunnada ka mid ahayn ee masale khatara uu ku dhacay, masaladaas oo ah alkalaamu alqur'aanu kalaamullahi markuu yidhaahdo ayuu aamusayaa. Marka qofku marka muslimkaahi ama sunnigaahi, markii masalatu khalqi alqur'aan ay dhacday, culummadu waxay ku ijmaaceen alqur'aanu kalaamu llahi wa huwa hayru makhluuqin, intaa inu isdaba raaciyo. Qur'aanku waa hadalka Ilaahay, waa tilmaan tilmaamihii Alla ka mid a, waana hayru makhluuq. Marka raggii ahluxadiidka ee goobtaas soo xaadiray qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: waxaana soo gaartay Imaam Almusani marka qur'aanka uu ka hadlayo inuu leeyahay alqur'aanu kalaamullah oo aamusayo. Tawaqufka marka waxa weye masalada laga aamusana waa waxa weeyaan waa inxiraafaadka lagu yaqaano ahlubidaca lagu yaqaano weye, waa masale aad iyo aad aad iyo aad u xun weye. Hadalkaasay marka qaarkood soo qaadeen. Wadakara aakharu, mid kaleo goobta joogaa wuxuu soo qaada asaguna uu sheegay annahu yaquuluhu, annahu yaquulu wuxuu ka wadaa annahu yani alimaam Almusani yaquul waalqur'aanu makhluuq. Yani laba qowl bay soo naqliyeen. Mid wuxuu yidhi tawaquf buu sameeyey, oo tawaqufku waxa weye anigu waa makhluuqna odhan maayo, makhluuq waa makhluuqna odhan maayo, makhluuq maahana odhan maayo, laga aamuso.
Waa waxa weeyaan waa qowlun min aqwaali ahli bidac. Mid kalena wuxuu soo naqliyey, wuxuuba ku dhiiraday inuu yidhaahdo wa huwa makhluuq, qur-aanku waa makhluuq. Labadaas eray baa la sheegay oo labada erayba mid kastaba uu yahay min aqwaali ahli bidac baa majliska laga sheegay. Nacam. Faqama annaasa dalika gaman shadiida. Arrinkaas labadaa oraahoodoo lasoo naqliyey mid kastoo ka midihi aad iyo aad bay ula xanuunsadeen culamadii ahlu sunnaha meeshaa joogay, leanna waxaa lagu yiqiinay imaam almusani imaamun min aimati ahli sunna ayaa lagu yiqiinay. Arrinta aad iyo aad bay uga tiiraan iyadoona uga xumaadeen. Fakatabna ilayhi kitaaban, warqad baan u qornay buu yidhi. Marka hadalkaa la soo qaaday shiikhii warqad baan u qornay, nuriidu an nastaclima minhu, annakoo arrinkaas ka xog weydiinayna, yani maxaa ka jira arrintaa lagaa sheegay, ma waxaad qabtaa alwaqfiya madhabkoodii, mase si sariixa baad u tiri yani qur-aanku waa makhluuq? Fakataba ilayna sharxa asunati fi alqadari walirjaa'i walqur'aani walbacthi walnushuuri walmawaasiin. Yani waa masaaisha kitaabka uu ku saabsan yahay. Masaaishaas ayuu si fiican shiikhu usoo qoray oo si fiican noogu soo sharxay. Kitaabka aakhirkiisana ku imaan doontaa magacan kitaabka shiikhu inuu bixiyey oo sharxu sunna asagu uu ku magacaabayba, kitaabka akhirkiisa noogu imaan doontaa. Marka sababta keensatay inuu kitaabkan shiikhu qoro waa sababkaa weeye. Tuhmaa dhacday, tuhmadii buu ku baryeela. Marka shiikhu keligiisna ma ahayn. Ibnu Jariir Atabari labadii kitaab oo shalayta kutubtii ahlu sunnuhu ay qoreen aanu ku darnay, kitaabka la yidhaha Sariixu Sunna, sababta u qoray waa sababtaas koleto weeye. Bacdu alxanaabila ayaa ku iftirooday oo waxay yidhaahdeen madhabkiisu madhabkii ahlu sunnaha maahan. Marka tabri'atan lidimmatihi ayuu u qoray Sariixu Sunna. Marka qofka muslimkaana markii tuhmo ay la soo gudboonaato, waajib waxa ah inuu dimadiisa beri yeelo oo madhabkiisa uu caddeeyo. Haddii loo baahdana qofka mararka qaarkood in la imtixaano waa dhici kartaa, waana soo aroortay. Nebiguna sala allahu calayhi waalih wasalam, waad ogsoontihiin xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakam Assulami, markii gabadhii addoonta u ahayd ee ariga u raacaysay maalin maalmaha ka mid intuu soo kormeeray arigii ayuu wuxuu arkay arigii neef ka mid ah in bahal cunay. Marka wuu xanaaqay, waan xanaaqay bu sidii bani aadamka u xanaaqo, gabadhii buu dharbaaxa ku qaaday. Aad iyo aad buu marka arrintii uga xumaaday. Gabadhu gabarh waxay ahayd maaratay addoon u ah, arrintii buu aad iyo aad uga xumaaday, ayadoo de qofka in la dilaba ay mamnuuc tahay, haddana dumarku waa u sii xag jiraan, ma xamili karayaan. Arrintii baa aad iyo aad ula soo xumaatay. Nebigu marka u yimid, arrintii buu u sheegay. Marka waxaan door bidayaa bu ya rasuul Allah inaan dar Alla u xoreeyo. Cajamiyad bay ahayd, carabiyad maysan ahayn. Waa loo keenay. Markuu nebigii u keenay ayuu wuxuu yihi nebigu, Ilaahay buu weydiiyey, kor bay ishaartay Ilaahay inuu maaratay carshiga ka sarreeyo. Anigu yaanahay? Rasuulka Ilaahay baa tahay bay tiri. Nebigu marka wuxuu yihi actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree waa mu'minade. Mar hadday tiri Ilaahay baa carshiga ka sarreeya, anigana risaaladeed ay qirtay, waa mu'minad. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah xadiidkaas laba mowdac ayuu uga soo qaataa. Meel ka mid waxa wey waa kitaabka Alrisaala bidaayaadkiisa. Labada meeloodba wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanaya xadiidkan qofka iimaankiisa in lagu ikhtibaari karo, in lagu ikhtibaari karo. Isla markaas sheikha maxaa laga qaadanayaa? Yacni waxa weeyaan mas'aladii ay qirtay Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo in waxa weye qofka iimaankiisa ay daliil u tahay, yacni inuu shiikhu aaminsanaa oo caqiidadiisa ay ka mid ahayd culuwullahi calaa carshih. Dad badanna waxaa laga yaba arrintaas inaysan ku baraarugsanayn. Qaala alimaamu Almusaniyu raximah llah, intaanan kitaabka bilaabin, waxaa dhacday shiikhii mashaa'ikhda shiikha ka mid ahaa waa Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaciy ee a'immada looga dambeeyo madhabka ahlu sunnaha ka mid ahaa. Wakhtigiisi wuxuu la mid ahaa sida Imaamu Axmed ibn Xambal oo kaleeto, dadkii aad iyo aad loogu ciqaabay difaaca iyo ilaalinta madhabka ahlu sunnaha ayuu ka mid ahaa. Walidaalika Imaamu Albukhaari aad iyo aad iyo aad buu u tabjiiliyaa kutubtiisa marka uu soo qaadanaya, gaar ahaan kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, lianna waxa weeyaan waa raggii aad u difaacay buu ahaa manhajka ahlu sunnaha. Shiikhaas oo ka mid aha min mashaa'ikhi Imaam Almusani, meel maxfal ah sidaan sheegnaba ayuu ku weydiiyey oo uu yidhi: bal ka waran, ka waran Musaniyow? Maxfal caam ah oo ummad badan iskugu timid ayuu wuxuu yidhi: Maada taquul can alqur'aan? Markaasuu alqur'aanu kalaam ullah wa huwa gayru makhluuqin. Khalaas, sheikh marka waa aamus. Markii jalsadii lagu kala tegey ayuu shiikhii la haray. Waa Imaam Musani, ardaygiisii buu ahaa, wuu la haray, yani ta'aduban maca shaykhihi. Maxfalkii kumuusan oran "Sheikh, maxaana ii weydiinaysaa masaladan?" Sida si dabiiciyu masaladii uga jawaabay, wuuna iska aamus. Markii majliskii lagu kala kacay ayuu wuxuu yidhi: "Sheekh, maxaad majliska igu ceebaysa? Majliska dhexdiisa maxaad iigu tashhiirisay?" Yani dad badan waxay u fahmayaan inuu mutaham yahay bay arrinta u fahmayaan, inkastoo asagu naftiisa uu beri yeelay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan arrintaa ku weydiiyey saan kuu beri yeelo, maadaama tuhma jirtay maxfalkaas caamka ah oo kumanaanka qof ay iskugu yimaadeen ayaan kugu beri yeelayey." Qaala alimaamu Almusaniyu raximah llah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Casamana allahu waiyaakum bitaqwa wawafaqanaa waiyaakum limuwaafaqati alhudaa, ama bacd. Shiikhu wuxuu ku bilowday kitaabka bismi illaahi araxmaani araxiim. Yani taasuna waxa weeyaan waa iqtidaa'an bikitaab illahi caza wajal wa sunnati nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Kitaabka qur-aanka ahina bisinka alluu ku bilaabanaya sidii suurat alfaatixa. Nebiguna rasaaisha markuu qorayo bismi illaahi araxmaan araxiim buu ohan jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan kitaabka anoo kaalmaysanaya kitaabka ku bilaabaya, alihi araxmaan, naxariista caamka naxariisanayey. Yani waxa adduunka yani naxariistiisu waa shaamila, muslima gaalba caam bay ku tahay. Alraxiimi, si gaar ahaaneed muminiinta ugu naxariisanayey. Nacam. Casamana allaahu, Ilaahay annaka hana ilaaliyo, wa iyaakum idinkaba, waa dadkii uu qorayey, ahlu sunnihii kitaabka u qorayey, bitaqwa, taqwada Ilaahay hanagu ilaaliyo, annaka iyo adinkaba cabsida Ilaahay hanagu ilaaliyo. Nacam. Wawafaqanaa wa iyaakum, annaka iyo idinkaba Ilaahay hayna waafajiyo, limuwaafaqati alhudaa, ay limuwaafaqati asunna, sunnada nebiga inaanu waafaqno oo Ilaahay nagu hanuuniyo, Ilahay hana waafajiyo. Ama bacd. Marka jumlada horeeto, casamana allahu wa iyaakum bitaqwa, cismada lagama wado, shiikhuna kama wado sidii rususha iyo ambiyadu ay cismo u lahayd, ee wuxuu ka wadaa Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay hana xifdiyo oo macaasida iyo dunuubta Ilaahay hanaga ilaaliyo. Marka wuxuu ku duceeyey, ahlu sunnuhiina ugu duceeyey attaqwa. Nacam, taqwadu waa ma'khuuda min alwiqaaya. Ilahay markuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, attaqwa waa min alwiqaaya fi luga alcarabiya. Yani waxa weeyaan Soomaaliduna waa yaqaaniin xilliyadii horeeto marka ay dagaal gelayaan, ama dhexdooda ha ka dagaalameen ama gaalaha la dagaalameen, ninka raggaa wuxuu soo qaadan jiray waran iyo gaashaan. Marka gaashaanka nabarka kusoo socduu iskaga dhigayaa, yani meelaha maqtalka uu ku aadinaya, ama wejiga ama xabadku ku aadinaya, yani nabarka kusoo socda inuu iskaga difaaco. Marka waa min alwiqaaya qofku inuu gaashaan samaysto. Qofka muslimka gaashaankiisuna waxa weeyaan waa cibaadada Alle, inuu ku dadaalo waxyaalaha awaamirta sharcigaa intuu awoodo inuu kala yimaado, waxyaalaha muxaramaadkan uu ka fogaado. Intaasaa taqwada kusoo ururaysa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu. Awaamirta sharciga ahi kulligeed waxay ku xiran tahay xasab almustataac. Waxyaalaha muxaramaadkana gebi ahaanba qofku inuu ka fogaado wey. Marka taqwada marka lasoo koobo micnaheedu waa intaa, laakiin tacaariifteeda tacriifka ugu wacan culummadu waxay ku sheegaan hadalka sida uu ku qeexay Dalq ibnu Xabiib markii lagu yidhi: "Sif lana taqwa", bal taqwada noo tilmaan, taqwo maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Attaqwa camalu biaacati illaah." Taqwada waxa weeyaan in Ilaahay daacadiisa qofku isku howlo, rajaaa raxmat illaah. Muxuu Ilaahay qofku u caabudaya? Naxariista Ilaahay inuu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto. Calaa nuurin min Allah, calaa cilmin min Allah, yani cilmigii kitaabka iyo sunnada ayuuna Ilahay ku caabudaya. Ilahay jahli laguma caabudo, waayo qofku cibaadada uu la imaanaya hadduusan aqoon u lahayn, waxaa laga yaaba asagoo Ilaahay caabud inuu naar ka shaqeeya laga yaabaa. Bidaliil, saxaabada rasuulka yowman min alayaam ayaa nebigu wuxuu arkay nin saxaabada ka mid ah oo weyseqaadkii weyse qaadanayey aan si fiican isku gaarsiin jirkiisa, oo ciribta meel ka mid ihi qadru dufra oo kaleeto ay caddahay, biyihii aysan gaarin.
Nebigu marka saxaabada dhexdeedii buu aad iyo aad asagoo hadalkiisa u sara qaadaya ayuu wuxuu yidhi: weylun lilcaqaabi min annaar, weylun lilcaqaabi min annaar, weylun lilcaqaabi min annaar. Xadiidka marka maxaa laga qaadanayaa? Adoo Ilaahay caabudaya inaad halis u tahay inaad naarta geshid. Waayo cibaadadu waxa weye waa tawqiifiya, waa sidii shaaric ula yimid, waa sidii nebiga lagala kulmay, sidii nebigu u samey haddaadan u samaynin ee adigu caqligaaga aad Ilaahay ku caabudid, waxaa laga yaabaa meeshaad khayr ka rajaynaysid shar inay kusoo jirtay cibaadadaas iyada ah. Marka waa midda uu leeyahay sheikhu: rajaa'a raxmat illaahi calaa nuurin min Allah, calaa cilmin min Allah. Yacni cilmigii kitaabka iyo sunnada waa in ay ku qotonto cibaadadaadu. Wataqwa, taqwadu tarku macsiyati illaahi caza wajal, waa macsidii iyo waxyaalihii mukhaalafaadka aha oo laga fogaado, makhaafata ciqaabi illaahi. Markaad macaasida iyo muxaramaadka ka fogaanaysidna, sababta uga fogaanaysa maxay tahay? Ciqaabka ilahay inaad ka badbaadid. Nacam, maxaanaad u samaynaysaa sidaas? Calaa nuurin min Allah. Muxaramaadka markaad ka fogaanaysid, yani calaa cilmin, kitaabka iyo sunnadii wixii ay muxaram ka dhigeen baad ka fogaanaysaa. Waxaysan muxaram ka dhigin adigu xaaraam ka dhigin, waayo taxliilka iyo taxriimka ilahiy rasuulkiis baa iska leh. Nacam. Wafaqana Allah waiyaakum limuwaafaqati alhudaa. Jumlada kaleeto oo ahlu sunnihi iyo naftiisaba shiiku ugu ducaynaya waxa weeyaan in Ilaahay uu waafajiyo yani sunnadii ku dhaqankii, aqoonta barashadeedii iyo ku dhaqankeediiba. Waana nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam khudabtiisa dhammaanteed wuxuu ku soo qaadan jiray khudbat alxaaja. Nabigu wuxuu odhan jiray: ama bacd, faina khayra alxadiidi kitaab ullah wa khayra alhudaa hudaa Muxamed. Yacni waxa weeyaan hadal lagu hadlo waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay, hanuun lagu hanuunana waxaa ugu khayr badan sunnada nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka wa khayr lhudaa waxaa laga wadaa waa sunnadii nebiga. Waddo la qaado oo Ilaahay yani waxa ridihiisa lagu dalbayo, waddada ugu khayrka badani waa waddadii Nebi Maxamed uu qaaday, waa dariiqii Nebi Maxamed Ilahay ku caabuday. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuurtana waxaa ugu liita waxyaalaha dib laga keenay. Yani muxdathaadkaasna waxaa laga wadaa waa almuxdathaat fi ddiin, ama adduunyada waxyaalaha muxdathaadkeeda laga hadli maayo. Wuxuu xadiidku ku saabsan yahay waxa weeyaan waa diinta oo bidac lagu soo daro. Wa kula bidcatin dalaala. Nacam. Fainaka ayuha aalib alkariim, hadalkii uu bilaabay shiikhu, ardaygan wacanow, sa'altanii waxaad i weydiisay, waa yani waa istidaaxii ama dalabkii ay ka dalbeen madhabkiisu wuxuu yahay sheikha. Fainaka ayuha aalib alkariim, ardaygan wacanow, sa'altanii waxaad i weydiisay oo iga codsatay an uwadixa laka, inaan kuu caddeeyo, min asunnati, sunnada nebiga iyo caqiidadii nebiga laga dhaxlay xaggeeda, amran, arrin inaan kaaga caddeeyo ayaad i weydiisatay. Arrinkaasoo tusabiru nafsaka, naftaada aad ku celinayso, ku xabisaysid, cala tamasuki bihi, arrinkaa inaad qabsatid. Yacni dariiqadii wacnayd ee nebiga laga dhaxlay haddaad i weydiisay, arrinkan waan ku caddaynayaa. Wa tadra'u bihi, arrinkaas aad iskaga difaacaysid, wa tadra'u bihi canka, wa tadra'u bihi canka, naftaada xaggeeda aad kaga difaacaysid arrinkaas, shubha alaqaawiil, yacni hadallada kuwooda yacni shubhooyinka wata. Shubha alaqaawiil waxa weeye waa hadallada aan xaqa ku qotomin ee shubahda ah. Shubahda waa shubhu ahlibidac. Qofkana waxyaalaha dhumiya waa laba shay: ashubah waashahawaat. Ashubah yani wax aan diintii ahayn oo aan diintii xiriir la lahayn qofka diin in looga dhigo, waa bidacdii. Ama shahawaat, yani naftu waxay jeceshahay oo muxaramaadka ah. Shubaha iyo shahawaadkana waxaa labadooda xun shubaha xun. Shubhu waa khatar, yani waxa qofku inuu shahawaad ku dhaco oo macaasi ku dhaco, waxyaalihii muxaramaadkaa. Ibliis wuxuu ka jecel yahay inuu shubha ku dhaco oo bidacda ku dhaco, lianna qofku markuu shubha ku dhaco, shubhadan qofku wuxuu haystaa duusan ka toobad keenin, Ilahay xaqa u caddaynin, wuxuu haystaa inay diintii islaamka ka mid tahay. Walidaalika qofku intuu shubhadaas u haysta diin ma toobad keenayo, ma toobad keenayo. Laakiin qofku markuu shahwo ku dhaco, shahwadaas nuuc kasta ha ahaato, yacni muxaramaadka kala gedisan hadduu ku dhaco, yani qofkaas wuu og yahay shayga ku dhacay, zinadii inay xaaraam tahay wuu og yahay, qofka muslimka dilkiisu inuu xaaraam yahay wuu og yahay, xankii ama kiibadii inay xaaraam tahay wuu og yahay. Dadka muslimiinta Xoolahooda oo la qaatay inay xaaraam tahay wuu og yahay, salaaddii oo laga tagay inay xaaraam tahay wuu og yahay, laakiin shahawaadka, shubahaadka aan dhihi lahaa, shubahaadka qofku markuu shay aan diinta ka mid ahayn oo bidco ah markuu u haysto sunnadii nabiga inay tahay, ka toobad keeni maayo hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqi garansiin. Walidaalika Ibliisku waa ka jecel yahay, yani waxa weeye bidacda qofku inuu ku dhaco oo bidco dadka ugu yeero oo bidco Ilaahay ku caabudo, wuxuu ka jecel yahay muxaramaadka inuu ku dhaco, taasuu ka jecel yahay. Sidaa darteed culammada ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan: alquluubu daciifa waashubahu khataafa. Yacni quluubta bani aadamku waa daciif, sida nebigu xadiidka saxiixa ku sheegay: alquluubu bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Walidalika nebigu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ku ducaysan jiray mar kastaba: yaa muqaliba alquluubi sarif qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gagadinayow, qalbigayga Ilaahu sunnada iyo kitaabka Qur-aanka ku sug, xaqa Ilahu ku sug. Marka qalbiga bani aadamku waa daciif. Ha isdhihin anigu aalib ilcilmi baan, anigu shiikh baan ahay. Majaalista ahlubidaca intaad xaadirtid oo kutubtooda aad xaadirtid, yani shubhada uu kugu soo tuuro waxaa laga yaabaa inaadan ka badbaadin oo cilmigii aad baratay oo dhan uu masakho. Miaal haddaanu soo qaadanno, Cimraan ibnu Xataan wuxuu ka mid yahay yani mashaaikhdii xadiidka ku caanbaxday. Imaam Albukhaari oo kaleeto yani riwaayaad badan buu ka wariya, axaadiid buu ka wariyaa. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa culimada ahlu sunnuhu ka mid ahaa. Gabar khaarijiyada oo madhabkii khawaarijta rumaysan oo aad iyo aad u qurux badnayd ayuu doonay. Waxaa la war iska daa inantaa, faraha ka qaad inantaa, waxa weeyaan khadka kaa saari doonta. Markaas may, anaa waxa weeyaan manhajka sunnada ayaan usoo jiidayaa oo sababaan waxaan ugu noqonayaa insha Allah in ay madhabkii ahlu sunnaha qaadato. Wixii culummadu uga baqayeen ayaa dhacay. Waxa weeyaan khaariji rasmi uu noqday, ilaa heer wuxuu gaaray abyaad uu ka tiriyo oo uu ku ammaanayo ninkii Caliy bn Abi Taalib, alkhaliifatu araashid araabic, oo ibnu cami nabiyi sala allahu calayh wasalam ahaa, oo isagoo nool nebigu janno uga markhaati kacay, ayuu waxa weeyaan ninkii dilay ayuu aad iyo aad u ammaanay oo uu leeyahay dilkaas aad geysatay Ilaahay raxmaankaabaad ku raalli gelisay. Marka taas waxay tusinaysaa hadalka culummadu ay leeyihiin: alquluubu daciifa washubahu khataafa. Marka shubhooyinka qofku inuu ka fogaado waa laga maarmaan. Waa midda sheikhu uu leeyahay: watadra'u bihi canka shubha alaqaawiil, yani aqaawiisha mubtadacada ah, yani shubahda ay keenayso yani aad iskaga difaacaysid. Qofku waxa weeye markuu cilmiga sunnada uu barto ayuu shubahdan iska difaaci karaa. Nacam. Wazayqa muxdathaati daaliin, kuwa dhumay oo waddada seegay bidacda ay keenayaan weecashadooda aad naftaada uga difaacaysid. Waqad sharaxtu laka, waxaan kuu sharxay oo kuu baahiyey, minhaajan, waddo ayaan kuu sharxay, muudixan, xaqi kuu caddaynaya. Waddo xaqi kuu caddaynaya waa waddada Ilaahay uu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Hal wadda un baa Ilahay lagu caabudaa, waa waddadii Nebi Moxamed Ilahay ku caabuday. Walidalika nebigu muxuu yihi sala allahu alayh ali wasalam: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaluu waman yaabaa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Nebigu asoo saxaabada la jooga ayuu wuxuu yidhi dhammaantood ummaddayda dhammaantood idilhaantooda waa ahluljanna ilaa qof diida mooye. Nebigana wuxuu macruuf ku ahaa oo khasaa'istiisa ka mid ah hadal yaroo kooban ayuu wuxuu ku kulminayaa macaani aad iyo aad u fara badan, yani sida xadiidkan oo kaleeto waa min khasaa'isihi. Wuxuu yidhi ummaddayda idilhaantooda waa ahlu janno ilaa qof diida mooye. Saxaabadii marka dhakafaar bay ku noqotay. Jannada Ilaahay uu ku sheegay xadiisulqudsiga: acdadtu licibaadihi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Xadiisulqudsiga saxiixa ah, nebigu wuxuu yidhi addoommadeyda saalixiinta ee ay ugu horeeyaan rususha iyo ambiyadu waxaan u diyaariyey jannada dhexdeeda, waxaan ugu diyaariyey wax il bani aadan aysan arag, dhag bani aadan aysan maqal, qalbiga bani aadamkana aan ku soo dhicin oo bani aadamku usan ku fakarayn. Waa waxa jannada Ilaahay nicamta uu ku diyaariyey. Jannada Qur-aanku markuu ka sheekeynaya ama xadiidku nebigu axaadiista uga sheekaynayo, yani asmaada Qur-aanku sheegayo iyo asmaada annaku aan naqaano magacay iska shabahayaan, laakiin xaqaa'iqdooda waa kala fogta.
Xadiidkan baan caddaynaya iyo adilada kaleeto faraha badan. Yani jannada waxaa lagu diyaariyay nicmada, maalan yani webi rogmanaya oo caano ah. Yani caano waan aragnay, laakiin caanaha jannada Ilahay ku diyaariya caanahan shataani maa baynahuma, shaqa iskuma leh, shaqa iskuma leh. Marka nebigu markaa wuxuu yidhi ummaddayda idilahaanteeda jannaday gelayaan ilaa qof diida mooye. Qofka diida marka waxa weeyaan, nebigu markay aad bay ula yaabeen saxaabadu, waxay yidhahdeen qaaluu waman yabaa yaa rasuula Allah, jannada noocaasa qofka caaqilkaah diidaya waayo. Nebigu hadal kooban buu marka uga jawab, wuxuu yidhi qofka aniga i adeeca oo sunnadayda qaata oo wixii aan Ilaahay ku caabuday Ilaahay ku caabuda, qofkaasu jannadiibuu galay, kaannahu dakhala fi ljanna. Lafdu lmaadi baa nebigu ka cabiray. Ayib, laakiin qofkii dariiqii Ilaahay aan ku caabuday dariiq aan ahayn Ilaahay ku caabuda, qofkaas waa qof jannadii diiday wey. Nacam, waa midda marka shiikhu uu leeyahay waqad sharaxtu laka, waxaan kuu sharxay minhaajan wado muudixan lilxaq, xaqi caddaynaya, waa waddadii nebiga sala allahu alayh wala sl wa hada siraatii mustaqim fattabicu laa tattabicu subul. Lam aalu nafsii wa iyaaka fiihi nusxan, adiga aniga naftayda iyo naftaada dariiqaas minhaajkaas inaan caddaynayo wax naseexa kalama harin, wax gabadfala kuma samaynin, si yacni waxa weeyaan naseexada meeshii u dambeysay xambaarsan ayaan waxa weeyaan kugu sharxay caqiidadii nebiga laga dhaxlay sala allahu calayhi waalih wasalam. Bada'tu fiihi fii hada alminhaaj, minhaajka isaga ah ee nebiga laga dhaxlay waxaan ku bilaabay bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiis aan u mahad celinayo, dirushdi, hanuuninta u saaxiibka ahaa, asagoo hanuunka gacanta ku hayay, iyo watasdiidi, khayrka in la iswaafajiyo. Caqiidada markaa ahlu sunnaha, sida culummadu in badan ay ku celceliyaan, waxay kaga duwan tahay caqiidatu ahlibidac. Caqiidatu ahlibidac usuusheedu waa alcaqliyaat, caqliga unbay ku qotontaa, weliba caqliga munxarifka ah ee aan ahayn caqligii fitriga ahaa. Amaa caqiidada ahlu sunnuhu waxay ku qotontaa waa mabniya cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada, yacni wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay ama nebiga sunnadiisa ay caddaynayso ayaa caqiidada ahlu sunnaha lagu ihbaatiyaa. Nacam, walidalik shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yidhi maruu ka hadlaya masaladaas fi bayaani wujuubi iltizaami adaliili min alkitaabi wasunati fi abwaabi alictiqaadi wa usuuli addiin: man faaraqa adaliila dalla sabiil. Qofka daliilka ka taga, daliilka sharciga, daliilka sharciga waxa weeyaan waa daliilka samciga ah baa asal u ah, waa kitaabka iyo sunnihii, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga oo saxiixada ah. Nacam, qofka ka taga daliilka dalla sabiila, waddada ayuu dhumiya. Waayo Ilaahay waxa uu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Yacni waddadaa toosan qaada, waddooyinka ka weecanaya iska ilaaliya. Marka waddooyinka ka weecanaya waa waddooyinkii ahlu bidcu ay qaadeen wey. Waa midda marka shiikhuu leeyahay man faaraqa daliila dalla. Ibnu Abilcizi Alxanafi kitaabkiisa uu caqiida Taxaawiya uu ku sharxay wuxuu odhanayaa asaguna hadalkaas hadal aad iyo aad ugu dhow: kayfa yuraamu alwusuulu ila cilmi alusuuli bigayri macrifati ma jaءa bihi arasuul. Yacni sidee bay suurtogal u tahay in qofku uu gaaro cilmigii caqiidada asagoo aan macrifo u lahayn sunnadii nebiga sala allahu calayh waali wasalam? Marka xaqa waxaa lagu gaarayaa sunnada nebiga oo la barto ayaa lagu gaaraya. Caqiidada ahlu sunnaha waxay ku qotontaa cilmiga sharciga ah. Cilmi marka maxaa la yidhaahdaa? Cilmiga tacaariiftiisa in yar haddaanu soo qaadno, yani culimmadu markay tacriifinayaan cilmiga sharciga, markay tacriifinayaan, qaar waxay ku tacriifiyaan sida kutubta usuulka oo kaleeto: alcilmu macrifatu lmacluumi calaa maa huwa calayhi. Qaarna waxay yidhaahdaan idraaku shayi calaa maa huwa calayh. Labadaa tacriif, inkastoo tacriifka dambe uu ka fiican yahay tacriifka horeeto, uu ka wacan kan horeeto, dowr baa ka laazimaya. Kan dambeeta laftiisa, inkastoo culummada muxaqiqiinta rag badan ay ku tageen oo uu ka mid yahay alimaam Ibnu Samcaani saaxibu Alqawaadic fi usuul fiqh iyo asheikh Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin, culamo ay ka mid yihiin ay ku tageen. Haddana midka ka sii wacan tacriifkaas waa tacriifka culammada qaarkood ay yidhaahdaan, sida Imaamu Alalbani oo kaleeto, macrifatu alxaqi bidaliilihi. Yani tacriifka jaamica maanica oo ishkaal aan lagu soo aroorin karin waa tacriifkaas. Cilmiga sharciga tacriifkiisu waxa weeyaan waa macrifatu alxaqi bidaliilihi, xaqa in lagu aqoonsado daliilkiisa. Daliilkuna waxa waa kitaabkii sunnadii. Sidaas darteed culamada muxaqiqiinta qaarkood waa kuwa odhanaya markay iyaguna tacriifinayeen: alcilmu qaala allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiihi, ma alcilmu nasbaka bilkhilaafi safahatan bayna annabiyi wa bayna ra'yi faqiihi. Nacam, marka cilmigu waa saddexdaa un: qaala allaahu, qaala rasuuluhu. Qaala allahu waa kitaabkii qur-aanka ahaa, qaala rasuuluhuna waa sunnadii nebiga, qaala asaxaabatu, saxaabadii baa sidaa tiri, waa cilmigii saxaabada. Walidaalika imaamuna alimaam Shaafici kitaabkiisa Alrisaala cilmiga maraatibtiisa marka uu ka sheekaynayo afar martabo ka dhigaa. Yani waxaa ugu horeeya alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas. Ijmaac iyo qiyaasku ma waxaan dhihi lahaa waxay shan martabo ka dhigaa: qaala allaahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, alijmac walqiyaas. Shantaas martabo ka dhigaa. Marka hadalkii Ilaahay, hadalkii rasuulka, hadalka saxaabada, ijmaaca iyo qiyaasku. Ijmaaca iyo qiyaasku maxay ka imaanayaan marka? Kitaabka qur-aankay ka imaanayaan iyo xadiidka nebiga. Ijmaaca iyo qiyaaska labaduba iyo aqwaalu saxaaba, saddexdooduba waxay ka imaanayaan waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga. Walidaalika waa in ardadu ku baraarugto Imaamu Shaafici xujajka masaa-isha sharciga uu xujaysto waxaa ka mid ah aqwaal saxaaba. Aqwaal saxaaba kathiiru min culamaai alfuqaha ashaaficiyiin waxay ka soo naqliyaan madhabka Imaam Shaafici markay ka warramayaan in qowlka qadiimka uu ahaa, yani uu shiiku qariray qowlu saxaabi in xujo yahay, laakiin qowlka jadiidka waa ka noqday leeyihiin. Mana jirta hadalkaas. Sida raajixa waxa weeyaan qowlka qadiimka siduu ugu sugay ayuu qowlka jadiidkana ugu sugan yahay. Yani kitaabka risaalada laftiisa ku taallaa in uu shiiku aaminsan yahay qowlka saxaabigu hadduusan mukhaalif lahayn inuu xujo yahay, hadduusan mukhaalif lahayn. Haddii ay saxaabo kale khilaafto, waxa weeyaan fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Marka khilaaf yimaado, saxaabada khilaafkooda waxaa loo celinaya iyo khilaafka culimmadii ka dambaysaba kitaabka sunnada loo celinaya, midkii uu rajaxo ayaa la qaadanaya. Almuhim, mawduucan waxaana geliya waxa weeyaan caqiidada ahlu sunnuhu waxay ku qotontaa alkitaabu waasunnatu walijmac. Qiyaaska shaqa kuma leh. Alijmaacu, yani waxaan alkitaabu wasunatu walijmac. Ama caqiidada ahlubidaca dhammaantood, jamiicu lmutakalimiin caqiidadooda, ama ha noqoto muctasilada, ama ha noqoto shiicada, ama ha noqoto khawaarijta, jamiicu ahli lbidac dhammaantood, yani waxa weeyaan caqiidada ay aaminsan yihin waxay ku qotontaa oo xujadoodu ay tahay caqliga. Walidaalika waxay yidhaahdeen: idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu ayuhuma yuqadam? Haddii caqliga iyo naqligu, naqliga waxay ka wadaan waa kitaabkii sunnadii, hadday iska hor yimaadaan daahir ahaan, kee baa la hormarinaya? Haddaan idhahna yidhahdeen naqligaa la hormarinayaa oo caqligii ayaa marjuux noqonaya, taas waxa weeyaan waa qadxun fi lasli. Asal maxaa agtooda ahaa? Caqliga ahaa. Haddii marka caqligii, yani waxa weeyaan la yidhaahdo shaygii farcaha laga hormariyo, oo farci muxuu ahaa agtooda? Maxaa farac ah? Waa naqliga. Kitaabkii sunnada agtooda farac buu ka yahay. Marka haddii aan idhaahno yani ha la hormariyo naqligii, waxaa ka dhalanaya qadxun fi lasli oo ah caqligii. Haddii asligii la naqdiyo, farcigina muntaqad buu noqonaya. Idan marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa bay yidhahdeen, waxaan hormarinaynaa caqligaan hormarinaynaa. Maxaa soo haraya? Naqligii, kitaabkii sunnadii. Laba midkood baa marka baa kitaabkii sunnadii usoo baxaya. Naskii qur-aanka ama sunnadii waxaa usoo haraya ima an nu'awil wa ima inaan dhahno waa mansuukh. Intaasaa soo baxaysa. Walidaalika waa midda keentay nusuusta faraha badan oo Ilaahay sifaadkiisa inay inkiraan in badan oo ka mid ah ama ay ta'wiiliyaan ta'wiil baatil ah, nacam, oo min baabi taxriif ah. Marka khulaasat lqowl, muctaqadka ahlu sunnuhu waxa uu yahay xujadiisu waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga.
Qaala almusanifu raximah llah: alxamdu lilah, ammaan oo dhan. Ashaas waa jinsiya, waa istiqraaqiya, yani waxay u dhigantaa lafd lkul bay u dhigantaa. Kullu lmaxaamidi, mahad kasta Ilaahay baa xaq u leh. Axaqu man dukir, huwa Ilaahay axaqu man dukir, axad la sheego la faalleeyo kan ugu mudan wey, waa kan ugu mudan. Waa ka xadiidkaas saxiixa oo ku soo arooray oo qof kastoo muslima marka uu rukuuca, marka uu maaratay ictidaalka soo istaa, waa ka odhanaya: Allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa baynahuma wa mila maa shi'ta min shayin bacd, ahla athanaa'i walmajdi, axaqu ma qaala alcabd wakuluna laka cabd wakuluna laka cabiidun. Nacam. Marka sheikhu wuxuu yidhi xamdi dhammaantii Ilaahay baa mudan, Ilaahay baa xaq u leh. Axaqu man dukir, huwa Ilaahay axaqu man dukir, axad la faalleeyo kan ugu mudan weeye. Wa awlaa man shukir, axad lagu shukriyana kan ugu waxa weeyaan ugu owleysan oo ugu mudan weeye. Allah subxaanahu wa tacala waa kitaabka Qur-aanka ku odhanaya: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nicmo kasta oo Ilaahay kugu nicmeeyaba waxa weeye shukri bay kaa mudan tahay, shukri bay kaa mudan tahay. Nacam. Wa calayhi uhnii, Ilaahayba keligiis baan ammaanayaa. Allihii alwaaxidu, huwa Ilaahay alwaaxidu, huwa Ilaahay alwaaxidu waa midka keligiisa. Muxuu keli ku yahay Ilaahay? Waxdaaniyada loo qiraya maxay tahay? Waxay Ilaahay waaxid ku yahay daatadiisa, yacni daato kaloo shabahdaa ma jirto. Ilaahay daatuu leeyahay, daatadiisana daato u eg ama shabahdaa ma ay jirto dhan kastaba. Wuxuu Ilaahay keli ku yahay magacyadiisa, wuxuu Ilaahay keli ku yahay tilmaamihiisa, wuxuu Ilaahay keligii ku yahay afcaasha uu samaynayo. Kullu dalika Ilahay waaxid buu ku yahay. Nacam. Marka Ilaaha aad caabudaysid waa inaad waxdaaniya u qirto, waana meesha yani dacwada rususha dhammaantood iyo dadkii dacwada loosoo dadkii loo soo diray ay isku seegeen. Ilaahay keligiis buu waaxid yahay oo cibaadadii buu la gooni yahay, way diidanaayeen. Yacni Ilaahay afcaashiisa inuu asagu rabbi yahay oo khaaliq uu yahay waa rumaysnaayeen gaalada badankood, aqlabkooda waa rumaysnaayeen. Kuwii nebiga maarata ka hor yimid, Abulahab iyo Abujahli, way rumaysnaayeen. Laakiin maxay nebiga isku seegeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Waxay diidanaayeen rabbi keliya cibaadada mudan, intaasay diidanaayeen. Waana meesha ay isku seegeen rususha iyo dadkii loo soo diro mukhaalifiinta ahaa. Huwa Ilaahay alwaaxidu waa midka keligiisa, daatadiisa ayuu keli ku yahay, magacyadiisuu mid ku yahay oo magacyadiisa magacyada kale ma shabahayo, meelna ugama eka. Kadalika tilmaamihiisu tilmaamaha makhluuqa meelna kama shabahan oo ugama eka. Afcaashiisu afcaasha makhluuqaadka waxa uu samaynayo iyo wax makhluuqu samaynayaan meelna iskaga imaan maayaan. Assamadu, assamadu waa lihii kamaal oo dhan ku tilmaaman, dhibaatoo dhan loola cararayo. Nacam. Laysa lahu saaxibatun, Ilaahay xaas ma leh. Sida makhluuq uu maaratay dakar iyo unfa u kala yahay, Ilaahay zawjo ma leh ama saaxiibad ma leh, walaa walad, ilmana Ilaahay ma leh. Waa sida Qur-aankuba uu sheegay, in badan kusoo celceliyey. Nacam. Jalla can ilmithl, Ilaahay waxa weeyaan tusaale ayuu ka wen yahay. Falaa shabiiha lahu walaa cadiil. Tii hore taakiid u tahay, intii hore taakiid u tahay. Nacam. Jalla can ilmithli ayuu wuxuu kusii ta'kiidiyey falaa shabiiha lahu, wax shabahaa ma jiraan oo Ilaahay u eg, walaa cadiila, wax u dhigmaana ma jiraan. Alsamiicu, huwa Ilaahay alsamiicu waa midka maqalkiisu uu xeel dheer yahay. Wax kasta qaab kastoo loo yidhaahdo, si kasta hadalka ugu dheeraysa ama u gaabso, wax kasta Ilahay waa uu maqlaya isagoo carshiisa ka sarreeya. Albasiiru waa midka aragtiisu araggiisu uu aad u xeel dheer yahay, wax ka qarsoon, yani waxa weeye indhihiisa wax ka qarsoon aysan jirin, wax walba wuu arkayaa meel kastoo ay yaalliin. Alcaliimu waa midka cilmigiisu uu shaamil yahay oo makhluuqa midkiisa weyn iyo midkiisa yarba ka warqaba iyo waxa dhacaya wixii dhici doonaba. Alkhabiiru waa midka Ilaahay og shay walbaba guntiisa, yani daqiiq lumuur ayuu Ilaahay og yahay. Almaniicu waa midka cid ka hor imaan karta aysan jirin, wax alla wuxuu qadaro cid ka hor imaan karto ictiraadi karta ma ay jirto. Nacam. Alrafiicu waa midka sare. Nacam. Culuwigaas ama ha noqdo culuwu lmakaan ama ha noqdo yani waxa weeyaan yani culuwiga saddexdiisa qaybood waanu sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Si kasta uu Ilaahay u sarreeyaa. Caalin calaa carshihi, Caalin waa mid ka sarreeya calaa carshihi, makhluuqiisa, makhluuqaadkiisa makhluuq ka mid oo layahay alcarsh oo aad iyo aad u weyn ayuu Ilahay ka sarreeyaa. Marka carshigu makhluuqaadka oo dhan ayuu u sarreeyaa. Toddobadan sabab marka la dhaafo ayaa carshigu ka sarreeya. Wax makhluuq aho marka carshiga ka sarreeya ma jiraan. Ilahay marka makhluuqiisa uu abuuray carshigaa ugu sarreeya, carshigaasuu Ilahay ka sarreeya. Nacam. Wa huwa Ilaahay daanin bicilmihi, asagoo carshigiisa ka sarreeya haddana cilmigiisu ku dhow yahayo wax walba oo caalamka ka dhacaya isla markaasuu og yahay. Nacam. Wa huwa daanin bicilmihi min khalqihi, makhluuqiisa ogaalka u hayo iyo aqoonta uu leeyahay waa u dhow yahay. Marka la yidhaahdo Allahu macanaa, waxa weeyaan macanaa bicilmihi, hadday yihiin qofkaas qof wanaagsan, dad wanaagsan ay yihiinna, yani waxa weye muuminiinta nasrigooda iyo cawnkooda Ilahay ugu dhow yahay, cawnkiisu Ilahay ugu dhow yahay iyo gargaaritaankooda. Shiikhu markuu Ilaahay u mahad celiyey oo Ilaahay uu ammaanay, waxa uu sheegay asmaadii Ilaahay uu lahaa, magacyadii uu lahaa qaybo ka mid ah, sida alwaaxid alsamad, alsamiic, albasiir, alcaliim, alkhabiir, alrafiic. Intaas waxay ka mid yihiin asmaada faraha badan oo Ilaahay uu leeyahay qaybo ka mida wey. Asmaada markuu Ilaahay asmaada alle markuu shiikhu sheegayey nafyi iyo ihbaat buu adeegsaday, nafyi iyo ihbaat ayuu adeegsaday, waxna waa sugay, waxna waa diiday. Markuu yidhi alwaaxid asamad waa ihbaat, oo Ilahay wuxuu sugay magacyada alle ee kamaalka uu u waajibinaya labadaa magac inay ka mid yihiin. Ayib, isla markaas muxuu ka daba keenay? Laysa lahu saaxibatun walaa walad. Marka waa dariiqada qur'aanka, kitaabka qur-aanka uu ku socdo oo caqiidada ahlu sunnaha lagu sugo, yacni nafyi iyo ihbaat, ihbaat iyo nafyi, yacni kullu kamaalin baa Ilaahay u waajibay. Wax kasta oo kamaalahoo wanaag ah baa Ilaahay uu leeyahay, wax kastaoo naqsiyana Ilahay waa ka hufan yahay. Marka waxa weeyaan waa nafyu lkamaal, waxaan dhihi la maaratay ihbaatu lkamaal wa nafyu naqaa'is. Wax kastoo xumaana Ilahay waa laga hufayaa, sida Ilahay ba naftiisa uga hufay. Wax kastoo kamaalana Ilahay waa loo sugaya oo Ilahay naftiisa u sugay. Marka Ilahay waxa loo sugayo waa in asagu naftiisa u sugo ama rasuulku u sugo, waayo Ilahay qeyb buu naga yahay. Ilaahay ma arkayna annaga ilaa dadka muuminiinta intay jannada galaan Ilaahay isku kashfiyo, xijaabka iskaga qaado. Ilaahay ma ay arkayaan adduunyada inta la joogo, laakiin Ilahay maxaa lagu yaqaanaa? Inta rasuulku nagu baray, inta asagu kitaabkiisa uu isku tilmaamay, tilmaamaha uu isku tilmaamay Ilaahay inaad ku baratid weeye. Haddaadan tilmaamaha Ilaahay baran, Ilaahaad caabudaysid Ilahay xaqah ma ahan. Ogow, waa inaad Ilaahay ku caabuddo magacyada uu leeyahay micnaheeda iyo tilmaamaha uu leeyahay. Tusaale ahaan, Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Laysa milahu shayun, shay Ilahay u dhigma lama arko. Waa nafyigii. Isla markaas markuu nafyigii Ilaahay uu siiyey, Ilaahay meelna inuusan makhluuqa ka shabihin, muxuu Ilahay naftiisa u sugay? Wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa mid wax walba maqlaya, wax walbana arkaya. Marka magac kasta oo Ilaahay naftiisa u sugo, waajib waxa ah qofka muslimkaa inuu Ilaahay u sugo. Tilmaan kasta oo Ilaahay uu naftiisa u sugo, waxa weye waa tilmaan asaga laa'iq u ah, munaasab u ah, oo makhluuq aan shaqa ku lahayn. Kadalika nebigu magacuu Ilaahay u bixiyo waa magac Ilaahay u waxyooday, sidiisa u daa, tashbiihana ka fogow. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Waa ihbaatun, waa nafyun bacda ihbaat. Nafyi baa Ilaahay uu sameeyey marka horeeto inuusan makhluuqa meelna ka shabihin haba yaraatee. Haddana asagoo mushaabahadii makhluuqa Ilaahay diiday, muxuu naftiisa u sugay? Alsamiicu waalbasiir. Ilaahay samiic buu leey. Ilaahay waxa weeyaan asmaadiisa waxaa ka mid ah ismu samiic wasmu lbasiir. Ayib, makhluuqu qof kastoo naga mid yihi soo wax ma maqlo. Waxaan leenahay fulaanun samiicun wa fulaanun basiir baan odhanaynaa. Markaan dhahna fulaanun basiirun wa fulaanun samiicun, samcigii alle, samiicii alle, asamiic iyo albasiirkii alle marka aan ku idlaaqaynay kanma isleeyihiin? Isma leh.
Kadalika waa inaan ogaano magac kasta oo Ilaahay uu naftiisa uu u sugo ama rasuulku u sugo, waxaa ka laazimaya sifo baa ka laazimaya, laakiin cagsigu ma jiro. Magac kasta wuxuu xambaarsan yahay tilmaan Alle. Assamiic markii Ilaahay magaciisa asmaadiisa ay ka mid noqday, tilmaantu xambaarsan yahay muxuu yahay? Waa asamcu. Albasiir markii magacyadiisa uu ka mid yahay, tilmaanta magacaan uu xambaarsan yahay maxaa ka mid ah? Albasar baa ka mid ah. Ayib, alcaliim sifada uu xambaarsan yahay muxuu yahay? Alcilmu. Alqadiir alqudra. Laakiin cagsigu ma jiro. Cagsigu muxuu yahay? Maalan Ilahay tilmaamiisa maxaa ka mid ah? Annuzuul. Habeen kasta fi thuluth leyl alakhiir, xadiidka mutawaatirka wuxuu ku soo arooray Ilaahay samada adduunyada intuu u soo dego, yani nuzuul asaga uu Ilaahay uu og yahay, laakiin kayfiyadiisa qofna uusan ogeyn, Nebi Maxamed xataa aan loo sheegin, ayuu Ilaahay markuu soo dego wuxuu leeyahay: yaa maanta, yaa caawa waxay weydiisanaya oo aan siiyaa su-aashiisii, yaa dembi dhaaf dalbaya oo aanu dembi dhaafaa. Waa kullu leyla. Marka nuzuulkaas waa sifo nebigu uu Ilaahay u sugay, qofka diidana uu ku gaaloobayo haddii xujadu ku ogonto. Ayib, laakiin nuzuulka markaan Ilahay u sugno, nuzuulkaas ma ka dhalanaya annaazil? Ka dhalan maayo. Marka sifo kasta oo Ilaahay naftiisa u sugay ama nebigu uu Ilaahay u sugay magac kama dhasho, laakiin magac kasta oo asmaada Alla ka mida waxaa ka dhalanaya sifa ama tilmaan. Waxaan filayaa in la fahmay. Hada awala. Wa haaniyan, sifaadka Alle culimmadu waxay u kala qaadaan sifaat hubuutiya wa sifaat nafyi ama sifaat salbiya. Sifaat hubuutiya waxa wey maalan maxaa ka mid ah? Sifat alcilmi baa ka mid ah. Sifatu samci waa sifada aan marnaba mashiicada Alle ku xirnayn, mashiicada Alle kuma xirna. Mar kastaba Ilaahay waa cilmi buu leeyahay, mar kastaba Ilaahay samci buu leeyahay, mar kastaba Ilaahay qudruu leeyahay, yacni mashiicada Alle kuma xirna. Iyo sifo la yahay sifa alikhtiyaariya, sifaat alafcaal alikhtiyaariya, yacni waa sifada ku xiran ama tilmaanta ku xiran Ilaahay markuu doono. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sifatu nuzuul, sifatu alghadab, sifatu daxik, kuwa iyagaasaa ka mid ah. Ilaahay waxa weeyaan markuu doonuu soo degaya. Ayib, waxaa ka mid ah sifatu culuwi illahi calaa carshi baa ka mid ah, yani sifaat alafcaal alikhtiyaariya ka mid tahay, waa sifo ku xiran mashiicada Alle. Yani culuwullahi calaa carshihi, culuwiga yani waxa weye culuwullahi calaa carshihi marka Ilahay uu sameye waa goorma? Sida Qur'aankaba ku soo aroortay, markii samaawaadka iyo toddobada ah iyo dhulalka toddobada markuu Ilaahay abuura kabacdi ayuu Ilaahay sameeyey sifadaas. Waa sifo waxa weeye ficilka Alle ku xiran markuu rabo uu samaynayo, sida sifatu nuzuul oo kaleeto. Yacni nuzuulka Alle maalintii ma aha, laakiin waa habeenkii. Marka waxa weye sifadaasuna waa min baabi sifaat alafcaal alikhtiyaariya. Marka sifaatka maxaan u qaybinay? Sifa hubuutiya oo marnaba waxaan sifa daatiya, sifa daatiya waa sifada mashiicada Alle aan ku xirnayn. Mar kastaba Ilahay cilmi buu leeyahay, mar kastaba waa samci buu leeyahay, mar kastaba qudruu leeyahay, mashiicada la xiriir lama leh. Iyo sifo mashiicada la xiriir la leh oo markuu rabuu Ilahay samaynaya, yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilahay samaynaya. Waxaa kaloo ay sameeyaan culimmadu ahlu sunnuhu markay sifaatka Alle ka hadlayaan, sifo keli ah ayaa biictibaarin waxay tahay sifa daatiya, wa biictibaarin aakhar waxay tahay sifa ficli ikhtiyaari. Maala kalaam ullah min xayu nawci alkalaam marka la eego, Ilahay weligii hadal buu lahaa, waa sifa daatiya markaas. Laakiin min xayu tajadudi kalaam illahi marka la eego maxay noqonaysaa? Waa min baabi sifaat alafcaal alikhtiyaariya, waayo leylan nahaaran Ilahay awaamir buu bixinaya, malaa'igtu la hadlaya, waana kalaamka Ilaahay. Marka waxa weye waa sifo markii dhan la eego waa min baabi sifaat alafcaal alikhtiyaariya ka mid tahay. Kadalika culuwullahi marka laga hadlayo, min xayu culuwi illaahi, Ilahay weligiis waa sarreeyey, meesha uu hadda joogo weligii joogi, nacam. Laakiin markii uu makhluuqan abuuray kabacdi ayuu wuxuu sameeyey sifada culuwullahi calaa carshihi. Marka markii jaanibkaa la eego waa min baabi sifati alikhtiyaariya. Hada wabillahi towfiq, wsala allahuma wslm cala muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.